الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Wasiir dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiir ku-xigaha wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha waaxeedyada, ra-iisul bicthaha ama hogaamiyaha bicthada ee halkan fariya, ru'asada iyo madaxda shirkadaha xamlooyinka Soomaaliyeed ee sanadan Ilaahay subxaanahu watacaala oo u qadaray inay mas-uul ka noqdaan hogaaminta adeega xujayda Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, dhammaan sharikaadka amba diyaaradaha ka socda halkan, duulimaad halkan ka socda, halkan kasoo qayb galay, inta aan xusnay, intaanan xusin, mar labaad salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, mowduucaynaanu ama shirkeena jaraa'id laba qodob oo muhiima ayuu xambaarsan yahay. Waa qodobka koowaad, sida aad ka warqabtaan, waxaa aflagaado iyo xumayn nabigeyna xabiibkeena caleyhi salaatu wasalaam la doonayo in lagu cambaareeyo, laguna xumeeyo, laguna suurad xumeeyo diinteena Islaamka ee ka dhacday wadamada caalamka wadan ka mid ah. Qodobkaas waxaan doonaynaa inaan laba erag ka dhahno oonan ka aamusi karinin. Qodobka labaadna waa faahfaahin adeega xajka, wixii nagu soo kordhay iyo waxa naga dhiman oon rabno inaan faahfaahin yar ka dhiibno. Haddaan ku hormarno qodobka kooba, sida aad ka warqabtaan, xabiibkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa naxariis Ilaahay oo u soo diray caalamka oo dhan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Risaaladiisuna risaalad raxmay ahayd, risaalad nasiixay ahayd, risaalad ummadda yacni ay ku diirsatay noloshii nabiga iyo geeridiisa kabacdi ilaa wakhtigan, ilaa qiyaamu saacaha, ilaa Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala hortiisa laga istaagayo. Risaaladaasi, risaalada muxamadiyada ah, qofkii isku daya inuu aflagaadeeyo, inuu xumeeyo, inuu suurad xumeeyo, inuu wax uun u dhibo isku dayo, asaga unbaa ku khasaari jiray taariikhda. Waxaan rajaynaynaa sidii ay ugu khasaari jireen qolooyinkii ka horreeya kuwan inay sidoo kale ay ugu khasaarayaan ayaan rajaynaynaa. Risaaladana Ilaahay ayaa xifdinaya subxaanahu watacaala. Risaalada uu waday ee Qur-aanka kariimkaah oo ugu horeeyey, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, Qur-aankan Allah ayaa soo dejiyey, asiga ayaana ilaashanaya. Nabigeennana noloshiisa laga ilaalin jiray, geeridiisa laga ilaalinayaa. Wax ay ka dhibi karaan iyo waxay kusoo kordhi karaan midna ma jirto. Ummadda Islaamka meel kastoo ay joogto waxaan la qabnaa xumaanta, gubashada, ka dimqashada runtii xumaha ay geysteen dowladda Hindiya. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Annagoo ku hadlayna magaca umadweynaha, umadweynta Soomaaliyeed, waa cambaaraynaynaa falkaas, waa wax laga xumaado. Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan intii ka dhiidhisay waan uga mahad celaynaa, inta wadada kusoo jirtana waan ku bogaadinaynaa inay arrintaas loo midoobo, wadda maaragtay midana loo wada maro. Aad iyo aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Mar walibana waxay kusoo aadiyaan munaasabad muhiim u ah ummadda muslimiinta ah. Aflagaadadan tii ka horeysay ka dhacday Faransiiska, waxaad ka warqabtaan yowmu mawlidi nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhalashadiisaa lagu soo aadiyey. Tanna waxaa lagu soo aadiyey mawsimkan weyn cadiimka ah, yoom maaragtay xajka ah oo ummaddii muslimiinta ahi oo dhan isticdaad iyo diyaargarow ugu dambeeya ay ku jirtaan ugu jiraan ayaa lagu soo aadiyey. Ummadda muslimiinta waxba kama dhibi doonaan, ayaka unbaa isdhibi doono. Muutuu biqaydikum ayaan leenahay, caradiina la dhintaan leenahay. Intaas dabadeed, sida aad ka warqabtaan ummadda Soomaaliyeeday, waxaan hadda ka hor ka hadalnay xajkaanu inuu xajajkii hore oo soco jira uu ka duwan yahay. Wuxuu uga duwan yahay xagga duruufta, wuxuu uga duwnaa doonaa xagga adeega Ilaahay idankiis. Waxaad ka warqabtaan ummadda Soomaaliyeed hoteelada ay degi jireen oo xagga xajka markii la yidhaahdahay hoteelo aada uga fog xaramka ayay sida badan la deji jiray. Maanta waxaad degaysiin biidni Illaahi tacaala, saan hore aynu kugu ballan qaadnay, 1 kilomitir, ugu badnaan 2 kilomitir ood xaramka aduga lugeynaysaan ayaad degaysaan biidni Illaahi tacaala.
Sida badan waxaa la deji jiray guryo iyo hoteelo oo runtii loogu naxariisanayo xaajiga Soomaaliyeed oo laisleeyahay kharajkuyo ku badanin, saas darteedna aan u qalminin jiif ahaan amba maaragtay xaaji ahaan aan u qalminin xagga muuqaalka, xagga nadaafadda, xagga nolosha, xagga bilicda, dhinac waliba. Maanta waxaad degaysaa, xaajiga Soomaaliyeedow, biidni illaahi wa bicawnihi wa towfiiqihi, 4 star amba 5 star hoteelada ugu sarreeya, xaramkana ugu dhow ayaad degaysaa biidni illaahi tacaala. Haddii xaajiga Soomaaliyeedow Musdalifo buuraheeda bannaankeeda aad degi jirtay, maanta waxaad degaysaa Mina, meesha ugu dhow jamaraadka ayaad degi doontaa biidni illaahi wa bicawnihi wa towfiiqihi. Arrintaas annagoo ka jaan qaadayna ayaan safar u aadnay mamlakada Sacuudi Carabiya. Waxaan isku soo waafaqnay in xaajiga khidmadiisa tan ugu fiican xujayda caalamka uu ka mid noqon doono biidnihi wa bicawnihi wa towfiiqihi. Waxaan soo kormeernay goobihii Mina uu ka degi lahay xaajiga Soomaaliyeed. Waxaad ka warqabtaan marba haddii qof xaajigu uu ku soo dhowaado oo mashaacirta, maalmaha mashaacirta uu ku soo dhowaado jamaraadka, meelba meesha uga dhowaa uga sii qaalisantahay. Hoteeladu hoteelba hoteelka ka dhowaa ka qaalisan yahay, hoteelba hoteelka ka adeeg fiican yahay waa ka qaalisan yahay. Waxaad ka warqabtaan xagga diyaaradaha, sida hadda ay ka hadleen xamalaadku iyo ru'asaa maaragtay dayraanka ay ka hadleen, culays badana maaragtay runtii ka jira xaggaas oo ay qabaan diyaaradaha xujayda Soomaaliyeed qaada, dadkuna aad aysan u ogeyn. Waxaa ka mid ah diyaaraddu go ayay raran tahay, baag waa faaruq, ilaa wax kale soo qaadaya ma jirto. Amba baagay go ay faaruq tahay, baagay faaruq tahay, waa sii socodkay faaruq tahay, soo socodkay raran tahay. Bilcagsi sidoo kale labadii kharajna halka xaaji ayuu maaragtay iskula dul dallacan yihiin. Waxaad ka warqabtaan caalamka dagaalada ka dhacay amba sababaha karoona sababteeda ha noqoto in au kacay shidaalka diyaaraduhu au kacay ilaa duulimaadka Soomaaliya qaybo ka midu diyaaradihii rakaabka ay joogsadeen ood ogtihiin shidaal la'aan darteed. Idaa qalla shay qalla, shaygu markuu yaraadana waa qaaliyoobaa, sida laga warqabo waa sidaas. Waxaad ka warqabtaan karoonaha dartiis in qolkii hoteelka hala jiifto la yiri oo 10 qofood 8 qof ay jiifo jirta hoolka, maanta inuu maraayo inaan la jiifi karin afar qof amba maaragtay saddex qof ka badan aan la jiifi karin. Baski sidoo kale teendhooyinkii ay degi jireen maaragtay 20 30 qof ay degi jireen, meeshii 20 ahayd maanta waxaa laga yaabaa inay sideed qof iyo lix qof lagu soo koobo bisababi corona, coronaha dartiis. Wax waliba isbeddelka caalamku iyo sicirka caalamku ku dhacay, sicir bararka ku dhacay ayaan qaybtayna ka nahay. Wadamada deriska oo aad iyo aad uga raqiisanaa jiray xaajiga qaadidiisa diyaaradaha xaggooda, amba maaragta ha noqoto khadamaadka ha noqoto, maanta waxaad maraysaan labo saddex jeer in la kordhiyo mar waliba wadamada deriskeena oo 10 maalmood gudahooda la kordhina mar waliba inta xaaladu soo kororto. Mar waliba xaajiga Soomaaliyeed sharikaadka u khidmaynayahay waxay ku xiran yihiin lana jaan qaadayaan kana maaragtay duulayaan hadba sicirkay qiimuhu sida uu yahay. Sida walaalkay guddoomiyaha xamlooyinka uu sheegay, qiimo aada u badan oo hadda inta la shaaciyo ka badan ayay noo keeneen sharikaadku duruufaha jira dartood, oo runtii loo garaabi karo. Laakiin maalinba wax baan ka ridnay, wax baan hoos uga dhignay, annakoo fiirinayna duruufta ku gadaaman xaajiga Soomaaliyeed, annakoo fulinayna awaamiirta madaxda sare ee dalka oo ku wajahneed mar waliba talada iyo tusaalahana la siinayo ay ahayd xaajiga in loo naxariisto, amarka Ilaahayna maaragtay fulinayna, waajibkana saaran fulinayna, aad iyo aadan uga hoos marin. Sida uu sheegay walaalkeena magaca diyaaradaha ku hadlay, $2,000 iyo wax ku dhadhow ayay maaragtay rabeen in lagu qaado xaajiga duruufaha jira awgood. Annaku taas waa kala dagaalanay, 1005 ayaan kusoo maaragtay aan ku dirqin, oo runtii aad iyo aad dhibaato weyn ugu ah oo duruuf badan ay sheegteen. Dhanka jaangooynta xagga sicirka, horena wasaaraddu ay u soo saartay ku dhowaad 6,000 oo maaragtay doolar ayay sharikaduhu isku duuduub yidhaahdeen waa loogu adeegi karaa xaajiga Soomaaliyeed. Annaku aad baan ula diriirnay, annakoo sharikaadkeena nacbayn, annakoo jecel duruufta jirta inaan la jaan qaadno, annakoo jecel inuusan khasaarinin, haddana mar waliba xaajiga daciifka ah ayaa priority-ga iyo owlawiyaadka iskale. 5230 Ayaan maaragtay dhaafi weynay. Wadamada Afrikaanka oo nala mid ah, naga hoosay jiray, qaybo ka miduhu 10,000 oo dollaray sanadkan ku xajinayaan. Wadamada caalamku qaybo ka miduhu xajkay wada joojiyeen oo yidhaahdeen arrintan ma laga bixi karo. Saas darteed xaajiga Soomaaliyeedu haddii 5230 ay badan tahay, duruufta jirta ayaa intaas keentay. Wax intaa ka badanna waan kaa reebnay. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu culayskaas kuu fududeeyo. Waxaan rabaa inaan laba era aan ka idhaah dad hunguri uga bartay wasaaraddan oo aan dareemayno inay bulshada tashwiish ay gelinayaan. Waa uga digaynaa dadkaasna, waa uga nasiixaynaynaa bulshada Soomaaliyeed in dheg jalqa u siinina. Waxaan uga digaynaa bulshadeena Soomaaliyeed inay ku kadsoomaan kuna jahawareeraan shakhsiyaad xil ka haajiray aan xil ka haajiray wasaaraddan oo 2021-kii ay ugu dambeysa wasaaradda xilkii laga qaaday, inay maaragtay warqada ay soo saarsaaraan. Inaadan ku kadsoominin ayaan rajaynaynaa. Sicirka rasmiga waa sicirka page-ka wasaaradda yaal, wasiirku ku hadlaayo, wasiiru dowlihii ku hadlay, agaasimaha guud ku hadlaayo. Xamalaadkan culays ku ah shirkooyinkan runtii oo waxaan ka soo marnay inaan ka dhaadhicino ay maaragtay aan ognahay culayska aan ka marnay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guud ahaana ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leenahay fadliga xajkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadanka istiqraar iyo amni ha noogu soo dabaalo. Xujayda Soomaaliyeedna waxaan leenahay 12,000 oo wax dhiman, ayada oo ay soo xajiyeen sanadka ugu dambeeyey xajka la soo xajiyey, sanad walbana la xaji jiray, ayaan culays weyn qaybintooda lagala kulmi jiray. Maanta sanadii saddexaad baa la marayaa oo xaj la-aan la ahaa, oo 2 sano aan la soo xajinin sababaha karoona darteed. Sanadii saddexaad hadda la marayo, qoondada ummadda Soomaaliyeed ay heshayna wixii la heli jiray labulaab ay kasii yar tahay, yacni kalubaro bar ayay kasii yar tahay. Waad dareemi kartaan culayska lagala kulmi karo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay oo baahida u qabta, hamuunta u qabta, runtii jecel inay gutaan ruknun min arkaan alislaam, hilow weyn u qabta, waxaan leenahay Ilaahay agtiisa qofkii looga yeero unbaa tegi lahaa, Ilaahay qofka u qadara unbaa tegi lahaa. Maa qadara raxmaanu fa huwa jamiil. Duruuftan timiday iyo cuduradan iyo aafadan timiday waa wax oo musiibo caam ah, wax oo maaragtay shaksi keena inba wax ka qaban kara ma ahan. Inta aad heshaan ku raali noqda. Qofkii wax lagu yareeyey ama shirkadii wax lagu yareeyey intay aragtaa ku raali noqoto. Shirkadii la qadiyana shalay walaalkeed qadi jiray inuu bedelkeeda buuxiyaa laga yaabaa, berri inay heshaa laga yaabaa, inaysan khayr ku ahayn maanta laga yaabaa. Qof kasta ee maanta xaajiga Soomaaliyeed duruufta jirta aan ugu khidmaynaa tiraahdana culays badan ay kala kulmi doontaa, xaqiiqo waaye. Waxaan rabnaa in naloo soo duceeyo, waxaan rabnaa in lagu sabro wax kastoo la arko. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.